Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaski Duqbilow ahaa. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Siina share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba, ku tuura idinkoo maasan. Reernabadiyo nolol waanu guulaysannay, dalkeenna Soomaaliyana waa guulaystay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee qusaysay waqooyiga Soomaaliya, guddigeeda doorashada. Intaana arrintaa gelin baan wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan doonayaa. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba, ku tuura. Aniga saacaddaa live liigama baran, laakiin xaalad deg deg ee baa jirto. Ummadda Soomaaliyeedna in loo caddeeyo arrintaas oo si fiican oo wanaagsan ay arrintaasi ula socdaan baanu doonaynaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan beeneeyo arrin labadan maalin suuqa ku jirtay oo YouTube ley iyo Facebook ley view raadisa ay suuqa la soo galeen oo odhanayso Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Kenya heshiis hoose la saxiixanayo. Arrintaa ayada waxba kama jiraan, waa been iyo huuhaa weeye. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqadiisa ugu badan ama shaqadiisa ugu culus ee hadda jirta waa doorashooyinka dalka Soomaaliya sidii looga qaban lahaa. Waanu ognahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay in dalkanaga Soomaaliya uu doorasho aaday oo aanan hadda howlihii kale ee dowladnimada looga baahnaa ay hakad galeen. Cid walba waa og tahay. Hawsha keliya hadda socoto ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socoto waa doorashooyinka dalka Soomaaliya siday ugu qabsoomi lahaayeen si nabad ah. Arrintaa odhanayso Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Kenya heshiis hoose la galay waxba kama jiraan, waa been aan sal iyo raatoona aan lahayn. Taa markaa halkaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadla maanta doorashadii ka dhacday Muqdisho. Doorashadan waxaa loo qabtay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waqooyiga Soomaaliya. Sidaad og tihiin aad la socotaan, Cabdi Xaashi iyo gruubkiisu waa diidanaayeen in doorasho loo qabto. Ummadduna way la socotaa in guddiga doorashooyinka Somaliland lagu kala qaybsanaa. Mudane Mahdi Guuleed oo jagada ugu sarreeya dalka Soomaaliya hayo oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedo, waxaa weeye kaalin buu ka qaatay. Cabdi Xaashi oo aqalka sare ee dalka Soomaaliya asagana guddoomiye ka ah kaalin buu ka qaatay. Sidaad og tihiin, heshiisyadii soo socday ee ay maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa ay gaarayeen waxaa lagu soo gebagabeeyey in loo kala qaybiyo guddiga doorashooyinka oo qaarna la siiyo Mudane Mahdi, qaarna la siiyo Cabdi Xaashi. Sidaad ogtihiin aad la socotaan, waa tii doorasho hadda ka hor ay dhacday oo ay Cabdi Xaashi iyo gruubkiisa ay diideen arrintaa iyada. Waxaad la socotaan in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu arrintaasi galay oo uu isugu yeedhay guddiyadii doorashooyinka labada dhinacba, uu baabi'iyey doorashadii hore oo uu yidhi: "Waxaad tihiin guddi doorasho oo la doonayo si cadaalada inaad wax u qabataan. Waxaanu doonayaa in aad magaranaysaa doorasho xor iyo xalaale isugu timaadaan oo doorashadaasi guddoomiye intaad ku doorataan aad soo xushaan xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare." Ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrintaasi way ogeed, wayna ka dharagsaneed. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mucaaradkii waa qanciyey, maamul goboleedyadii waa qanciyey, gobolka Gadool laysku haystay waa xaliyey, nimankan Somaliland arrintoodana inta badan waa xaliyey. Laakiin waxaa jirta caqabad Cabdi Xaashi iyo guruub afar xabba ah oo diidanaa in doorasho noocay noqotaba aan loo qabanin guddigan, oo doonayay kuraas in la siiyo lagu sharfo. Dhegaysta hadalkaa, in kuraas lagu sharfo oo la siiyo oy sidaa ku qaataan oo waxay doorasho ah aysan dhicin oo sidaas lagu soo xulo xildhibaanaday doonayeen. Taana dastuurkanaga Soomaaliya ma oggolo. Doorashada Soomaaliya hadda la gelayana waxaa weeye qadaf bay ku tahay. Waxaa dhacday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu yidhi guddiyada doorashooyinka labada dhinacba in maalinta Sabtida laysu yimaado si doorasho loo qabto ay guddi ugu guddoomiye ugu doortaan iyo guddoomiye ku-xigeen ayuu ra'iisul wasaaraha u ballamiyey. Dhinaca Cabdi Xaashi gruubka ka imaanaya waa accept gareeyeen maalinta ayadaa, dardaaranna waa la galay ra'iisul wasaaraha. Soo dhowaada dhammaantiin, Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba idinkoo maasan. Waa Waaska Duqbulo. Waa saacaddan live laygama baran, laakiin xaaladdan inaan ka hadlo oo aan live soo galo waa muqadas weeye. Reernabadii nolol waanu guulaysanaynaa, Soomaaliyana waan guulaysanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. Share gareeya cajaladdan, ku tuura page walba idinkoo maasan. Waxaa dhacday maanta inay ahayd maalintii loo ballansanaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Cabdi Xaashi iyo gruubkiisa waxay codsadeen inaan doorashada lagu qabanin Muqdisho hoteeladeeda. Waxay codsadeen in doorashada lagu qabto Afisyooni. Waxay codsadeen in doorashada la keeno ciidamada AMISOM. Waxay codsadeen in doorashadu ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiin kale oo mas-uuliyiin ka baxsan xayndaabka Somaliland oo Soomaalida kale waa inay yimaadaan. Waxaasoo codsi ah ayay ra'iisul wasaaraha u soo gudbiyeen, ummadda Soomaaliyeedna way u sheegi jireen sidaad ogtihiin. Waxaa dhacday ra'iisul wasaarihii wixii codsi ahaa oo dhan waa aqbalay. Shirkii iyo doorashadii wuxuu ka dhigay Afisyooni. Waxa uu keenay ciidamo AMISOM ah. Waxa uu isugu yeeray, wuxuu u yeeray madax Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo la casuumay bulshada rayidka ah si ay korjoogto uga noqdaan. Sidoo kale waxaa la casuumay oo meesha la keenay beesha caalamka oo la rabay inay magaranaysa ayadana korjoogto ka noqoto. Cabdi Xaashiya gruubkiisii ma aysan imaanin goobtii ay doorashada ka dhacaysa, ma aysan imaanin goobtii ay doorashada ka dhacaysa. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Cire, waxay qadka telefoon kula hadlayeen Cabdi Xaashi iyo guddigii, xubnihii guddiga ay soo magacaabeen. Muddo 6 saacadood ah ayaa loo xayiraa. Muddo 6 saacadood ah ayaa loo xayiraa oy marba been u sheegayeen madaxda bartaa joogto, oy odhanayeen waa soo soconnaa, waan imaanaynaa, waa soo soconnaa ay lahaayeen. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday inaysan raggaa iyaga ah u soo soconin doorashada. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka dharagsan tahay qaabkay u hadlayeen iyo hanjabaadaha ka soo yeerayay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dulqaad badan buu muujiyey, beeshin badan buu muujiyey. Waxa uu damcay walaalaha Soomaaliyeed ee reer Waqooyi ayagoo idil inuu intuu meel isugu keeno si deggan oo qurux badan doorasho u qabsadaan oo guddoomiye doortaan. Guddigaasi waxaa laga rabay inay guddi cadaalada noqdaan oy soo xulaan xildhibaanada. Cabdi Xaashi iyo gruubkiisu ma doonayaan doorasho, oo waxay doonayaan in, ma garanaysaa, ee guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka la siiyo oo lagu sharfo. Taana dastuurka Soomaaliya waa ka hor imaanayaa, shuruucda doorashooyinka Soomaaliya hadda lagu gelayana waa ka hor imaanayaa, heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray 27-kii Mey ayadana waa ka hor imaanayaa, sababtoo ah guddiga doorashooyinka waa inay doorasho marka hore ayagu bilaabaan, isdoortaan, si ay doorasho ugu qabtaan musharaxiinta markaa tartamayso oy si cadaalada u kala saaraan. Nimankan Cabdi Xaashiya gruubkiisu ma doonayaan inay doorasho la galaan doorasho guddigan loo qabto. Waxay doonayaan si cad oo bareere in loo siiyo xubnaha ay doonayaan. Xubnaha ay doonayaanna dad badan buu ka dhexeeyaa oo Soomaaliyeed oo deggan waqooyiga Soomaaliya. Cabdi Xaashi iyo gruubkiisa waxay yidhaahdeen, haddaadna siinaysaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, shirka waan ka soo qaybgelaynaa oo doorashada waan imaanaynaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi, wax cadaalada ma aha, mana dhacayso. Waa inaad miiska timaadaan, waa in sanduuqii caddaan la dhigo, waa inay doorasho dhacdaa. Doorashadaa wixii aad ku heshaan waa inaad qaadataan, buu yidhi. Ugu dambeyn waxaa dhacday in 6 saacadood la sugay, beesha caalamkiina bartaa ay fadhiday, bulshada rayidkana ay bartaa fadhiday, guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu bartaa fadhiyey, ra'iisul wasaarahana uu la socday. Waxaa dhacday inaysan imaanin. Ugu dambeyn ummaddii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya doorashadiisa isu diyaarinaysay, ragga ayagaa waa ka tashadeen. Waxaa go'aan lagu gaaray in doorashada la qabto oo bartaayada guddoomiye lagu doorto, doorashada Soomaaliyana aysan u xayiraanin niman xildoona. Cabdi Xaashi waa xildoon, Maareeye waa xildoon, ninka la yidhaahda Cabdi Ismaaciil Samatar asna waa xildoon, Xuseen Carabna sidoo kale waa xildoon. Ma garanaysaa? Marka raggaas doonayo xilka ee raajicinaya inay siyaasadda Soomaaliya ka qayb qaataan, waa macquulgal maa in ayagii siyaasadda loo xiro. Waxa ay ku doodayaanna wax daw ah oo, ma garanaysaaye, legitimate ah maaha. Waxaa dhacday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in qabow badan uu Soomaalida u muujiyey.
Qabow fara badan uu Soomaalida u muujiyey, hadday yihiin mucaaradka iyo hadday yihiin muxaafadka iyo nimankan Cabdi Xaashiba. Waxaa dhacday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu go'aan qaato si doorashada federaalka Soomaaliya ee Puntland laga sugayo, ee Koonfur Galbeed laga sugayo, ee Jubbaland laga sugayo, ee Hirshabeelle laga sugayo, ee Galmudug laga sugayo, in doorashada uu dhaqaajiyo oo hor loo socdo. Dalka Soomaaliya ee muddada halka sana ah shakiga ku jiray doorashadiisa la shaki bixiyo. Taasaana maanta dhacday. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ummadda Soomaaliyeed waa garab taagan tahay, waana garab taagnaan doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Cabdi Xaashi, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, adeer macaane. Maareeye, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Awood aad dheer tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Somaliland ka yimid ee midnimada Soomaaliyeed u taagan ma jirto. Muwaadiniintii kale ee idinla siyaasadda ahaa ee uu hoggaaminayay Mudane Mahdi Guuleed wax dood ah oo ay ka qabeen in doorasho ay dhacdo ma jirto. Wax dood ah oo ay ka qabeen in la isdoorto ma jirto. Sababta idinka shakiga idin gelinayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ku wareersan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qabowgiisa iyo degganaantiisii iyo sida wanaagsan u hadlayay in rag badan u maleeyeen inuu yahay nin aan xilkiisa ka soo bixi karin, awooddiisa iyo authority-giisa aan isticmaali karin. Laakiin maanta isticmaal. Waxaana markhaati u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo idil, waxaa markhaati u ahaa beesha caalamka iyo meesha lagu qabtay, waxaa markhaati u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa markhaati u ahaa madaxda bulshada rayidka ah ee bartaa joogtay baa markhaati u ahayd, waxaa markhaati u ahaa ee idaacadaha madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee soo tabinaya arrintaasaa markhaatiyaal u ahaa. Waxaannu leenahay Cabdi Xaashi iyo guruubkiisa wixiina waa boob cad iyo corruption weeye. Ma aha wax aad caddaalad ku doonaysaan maaha. Waa la og yaho, waa idinla soconnaa. Qaab hadalkiinna ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka dharagsan tahay. Elite-ka siyaasadda u dhunduleelana waa la socdaan. Ummadda been baad u sheegaysaan. Ummadda Soomaaliyeed markaad idaacadaha timaadaan waxaad ku odhanaysaan walaalayaalow, markii miiska wadahadalka ee siyaasadeed la joogana waxaad leedahay annagu doorasho kuma kalsoonna, waxaan doonaynaa kursiyaa kuraas cadcad oo intaas tiradooda tahay ha noola xidho. Soomaaliya waxaa ragaadiyey waa cadaalad darro, adeer Cabdi Xaashow. Cadaalad darradaas baa hadda laga gudbayaa oo wax yar laga siqay. Ma dhacayso mana dhici doonto in kuraas adiga oo siyaasi ah oo weliba musharax ah in laguu xidho oo gooni lagugu xidho. Dhici maysa, adeer macaane. Waxaannu leenahay shacabka Soomaaliyeed, doorashada Soomaaliya waa soconaysaa. Qaab kasta ay ku soconayso waa la socodsiinayaa. Ra'iisul wasaaraha waa hambaliyeeyey, maamul goboleedyadana waa hambaliyeeyeen. Waxaa weeye mucaaradkii musharaxiinta aan iska soo horjeedno, laakiin ayagana waxay rabaan inay doorasho dhacdo, waa hambaliyeeyeen. Cabdi Xaashi iyo gruubkiisa inay jihadiid yihiin ummadoo dhan waa aragtay oo wax ummadday ka qarsoon tahay maa. Waa ragga ku odhanaya guddoomiyaha nasiiya annagoon doorasho gelin. Waa ragga ku odhanaya kuraas xildhibaana oo dhallinyaro wiilal iyo gabdha ah u taagan yihiin, annaga 40 ama 20 ha noola xira ku odhanaya. Taana socon mayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo la wadaagaya anoo Duqbilowe in Soomaaliya doorasho ka dhacayso no matter what. Soomaaliya dib u noqon mayso, doorashaa ka dhacayso. Dhegaysta, waxar baan idiin sheegay. Xayir Maareeye 20kii sane u dambeeyey waxa uu dhex taagnaa siyaasadda Soomaaliya. Uma oggolo wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda waqooyiga inay tartan ka galaan Muqdisho, u shaqeeyaan dalkooda Soomaaliya, matalaan deegaanadooda waqooyi, ma oggolo. Waa uu ka xigsanayaa oo wuxuu aaminsan yahay keligii inuu yahay siyaasi ka soo jeeda waqooyiga. Taasuu aaminsan, waana xaqiiq dhabe taa. Laakiin waxaa la rabaa in laga gudbo, in Maareeyo lala tartamo, in Cabdi Xaashi lala tartamo, in Xuseen Carab lala tartamo. Cabdi Ismaaciilna hadduu tartamay waa muwaadin Soomaaliyeed weyn, waa la soo dhoweynayaa. Laakiin boob baan samaynayaa, waan ka xaquuq badanahay muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed, waan ka badsanayaa muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed, idaacaddaan imaanayaa oo waxaan sheeganayaa libin aan lahayn, layska oggolaan maayo. Soomaaliyana doorashadeeda way soconaysaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan, ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan. Sida wanaagsan ee uu shaqada u wado, sida wanaagsan ee doorashada uu daadaheenayo, waanu garab taagannahay, waan ku support garaynaynaa. Waxaannu leenahay ra'iisul wasaare, Garabkaagaanu nahay, dhinacaagaanu nahay, hawshana ha socota insha Allah hadduu Ilaah. Doorashadii sidaasay ku dhacday. Cabdi Xaashiya gruubkiisa waxay yidhaahdeen ka soo qaybgeli mayna doorasho ee waxaan doonaynaa kuraas noola xiro. Taana dhici mayso. Ra-iisul wasaaraha ummad Soomaaliyeed oo 25 milyan ah ayaa ka sugaysa cadaalad. Saacaddan inuu cadaalad darro horkacana annagu ka sugi mayno. Sida uu maanta go'aanka uu maanta qaatayna waa go'aanan ku taageerayno oo ku garab taagannahay oon ku support garaynayno oo ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ka farxinay wey. Cabdi Xaashiya gruubkiisa, isu soo diyaariya doorashadan inaad kuraasta aad xildhibaannimada aad raadsanaysaan aad si cadaalad ah oo waafi ah oo sanduuq cad la idiin dhigayo adiya muwaadinka kale tartamaysaan isu soo diyaariya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliya waa guulaysatay. Reer nabad iyo nolol, reer nabad iyo nolol loo joojin maayo. Afar oday, afar oday oo da'doodu ay tagtay in dalkanaga loo, ma garanaysaa, ee loo burburiyo oo doorasho loo istaajiyo, taa mar horaa laga tashaday, mar horaa taa laga soo gudbay. Soomaaliya hor bay u soconaysaa. Doorashay galaysaa baarlamaankeedii, doorashay galaysaa baarlamaanka aqalka sare, doorashay galaysaa madaxweynaheeda, doorashay galaysaa giddoonkeeda baarlamaanka insha Allah. Qofkii calaf Ilaahay u siiyo ayaana ku soo bixi doono waa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdi Xaashi iyo Maareeye iyo Cabdi Samatar waxaa weeye dee idiin xayiraan mayso doorashada dalka Soomaaliya oo idin. Waxaannu leenahay Soomaaliyey, Cabdi Xaashi waa la arkayaa. Soomaaliyey, Cabdi Samar dheertii, Cabdi Samatar dheertiisu waa loo jeedaa. Soomaaliyey, waad arkaysaa inay doonayaan wax boob oo cad. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waad og tihiin in mucaarad iyo muxaafadba lagu kalsoon yahay oo siduu wax u wada ay tahay si wanaagsan oo qurux badan. Waa inaan garab istaagnaa ra'iisul wasaarahanaga, waa inuu doorashada qabtaa, waa inaan ka baxnaa xaaladdan qarriban ee cakiran ee siyaasadeed ee dalkanaga shaqooyinkii dhannaa istaajisay. Waa inaan ka baxnaa oo madaxweyne la doortaa, dalkana hor u socdaa insha Allah hadduu Ilaah. Waan idin salaamayaa. Share gareeya cajaladdan idinkoo maasan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.